بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey nimankii reer banu Israa'iil oo mu'miniinta ahaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay iimaankoodii iyo sidii waxaa weeye dadkii iimaankaas ku ceebeeyey ay ugu jawaabeen. Markay u jawaabeenna jawaabdaas sababteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sawaabiyo jannaadka ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Haddana Ilaahay wuxuu nooga soo warramay kuwa kufriyowdha Ilaahay oo aayaadkeenna beeniyey, asxaabuljaxiim weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa intaanan macnaheeda u gelin aynu ka warramaynaa sabab nuzuul ayay iska laheeday oo waxay soo degtaa la yidhi aayaddaanu. Waxaa la yidhi qoon saxaabada ka mid ah ayaa waxay hamiyeen baa la yidhi inay cibaado ay laazimaan oy qiyaam ay laazimaan iyo soon oo cibaadadii ka mid ah, oyna waxaa weeye haween u dhowaanin, dhiib aynan taabanin, hilib aysan cunin, firaash aysan ku hurdin, adigu waxyaabo badan oo naftooda ay ku jarribayaan ayay sameeyeen. Waxaana keenay baa la yidhi arrintaas waxay ahaayeen raggaanu 10 nimay ahaayeen baa la yidhi. Waxay ku kulmeen guriga ninka la yidhaahdo Cismaan ibnu Madcuun Aljumaxi ayay gurigiisa ku kulmeen. Sababta ay u kulmeenna waxaa la sheegaa layidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa dadka wacdiyaa layidhi maalin ilaa uu ka ooyinsiiyo wacdigiisa oo qulubtooda aad iyo aad uga taabto, qalbigoodii baa jilcaa layidhi. Markaasay waxay u casmiyeen oy go'aansadeen inay talafug ay sameeyaan. Marka raggaas waxay ahaayeen 10-ka Sayidina Abubakar iyo maaragtay Sayidina Cali ibn Abi Daalib, Sayidina Cabdullaahi ibn Mascuud, Sayidina Cabdullaahi ibnu Camar, Sayidina Abudarin Alghafaari, Sayidina Saalim mawla Abi Xudayfa, Sayidina Miqdaad ibn Alaswad, Sayidina Salmaan Al-Faarisi, Sayidina Macqal ibnu Muqarin, Sayidina Cusmaan ibnu Madcuun. Waxay ku soo wariyeen baa layidhi raggan saxaabada oo ajilada oy isku waafaqeen baa layidhi inay libistaan libaas almasuux weeye, dharka oy qaataan waxaa weeye kuwa maaragtay tarahubka sameeyo cubaadda nasaaro, oy markaasi dakarada iska jaraan, farjiga iska gooyaan, tuminkoo dhan inay soomaan oo habeenkoo dhan ay taagnaadaan, oynan firaash ku hurdin, oysan hilib cunin, oysan subag cunin, oysan haween u dhowaanin, dhiib aynan taabanin, iyo arlada inay ku socdaan weeye, oy siyaaxo iska sameeyaan, dadka noocaas ay noqdaan. Arrintaasaa nabigeenna gaartaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yimidaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam daarta Cusmaan ibnu Madcuun. Kolkaasuu meeshi ka waayaa layidhi. Haweentiisii uu nabigu waxau ku dhahaa layidhi axaqun maa balaganii can zawjika wa asxaabih. Waxa weeye zawjkaaga iyo maaragtay asxaabtiisa waxay iga soo gaaray ma wax jirahoo xaqa. Axaqun maa balaganii can zawjaki wa asxaabihi. Marka waxaa la yidhi haweenta waxay kaatay inay nabiga been u sheegto. Waxaa kaloo kaataa la yidhi sirta ninkeeda inay faafiso. Kolkaasay waxay tidhi yaa la yidhi yaa rasuulallaahi in kaana qad akhbaraka Cusmaan faqad sadaqa. Ilaahay rasuulkiisiow haddii Cusmaan arrintaas kuu sheegay waa ku run sheegay. Arrinkaasay samaysa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka gadoomaa layidhi. Cusmaan markuu yimid ayay islaantii u sheegtay haweentiisa ahayd in nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Cusmaan ibnu Madcuun waa baxay baa layidhi, isaga iyo raggii 10-ka ahay waxay u tageen baa layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxau ku dhahay miyaan lay sheegin inaad isku waafaqdeen waxaas iyo waxaas weye si hadda aan soo sheegin. Markaasay waxay yidhahdeen balaa yaa rasuulallah wamaa aradnaa ila alkhayr, waana isku waafaqnay rasuul allow, hase yeeshee waxaan khayr ahayn ulama jeedin. Markaasuu nabigu waxau dhahay aniga layma amrin arrintaasuu dhahay. Kabacdina rasuulkeenu wuxuu dhahay naftiinu ina lianfusikum calaykum xaqan, naftiinu xaq bay idinku leedahay. Sooma ayuu dhahay oo afura, waquumuu wanaamuu, qiyaamuleyl ukaca oo hurda.
Anigu waan qumaa haw dhahay nabigu, waana hurdaa, waan soomaa, waan afuraa, hilibka waan cunaa, subaga waan cunaa, walaakini haweenka waan u tagaa. Qofkii sunnadayda quuro oo ka jeesanay iga mid maahan u dhahay rasuulka alayhi salatu salaam. Waxaa idinku iska samaysaysiin lama ogola. Kabacdi ayuu maaragtay annagu dadki kulmiyey iyuu u khudbo akriyey. Sida asluubka khudbadiisa ahaydna waxau dhahay: maa baalu aqwaamin xaramu nisaa'a wadacaama wadiiba wa shahawaati dunya, wa inii lastu aamurukum an takuunuu qisiisiina wa rubaanow dhah. Laysa fii diinii tarku laxmi waannisaa walaa itikhaadu sawaamic, wa ina siyaaxata ummatii wa rubaaniyatihim aljihaad. Wacbudullaha walaa tushrikuu bi shayan, waxajuu waxtamiruu wa aqiimuu salaata waatuu zakaata wasuumuu ramadaana wastaqiimuu yastaqim lakum, fainamaa halaka man kaana qablakum bitashdiidi shadaduu calaa anfusihim fashadada allaahu calayhim, fatilka baqaayaahum fi diyaaraat wasawaamic. Saasuu dhaha nabigu alay khudbadaas dheer u akriyey oo weliba intaan khudbadu way ka dheereen. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markaan Soomaali ku soo macnayno, waxa uu dhahay ina khudbo akriyey oo asxaabta soo jamciyey ayuu nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu dhahay baa li dad arrintoodu maxay tahay oo haweenka iska xarimay, dacaamka iska xarimay, dhiibka iska xarimay, waxa udgoon shahawaatu dunyaa iska xarimay. Anigu idin amri maayo dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam inaad qisiisiin noqotiin. Qisiiska waa kaan soo marayno culammada oo waxaa la yidhaha nasaarada weye, iyo ruhbaantii maaragtay suufiyada nasaarada. Anigu waxaa weeye diinkayga kama mid ahaan dhahay nabigu hilib laga tago, naaga laga tago, sawmacdo la samaysto, ummaddayda siyaaxadeeda, wareegeeda iyo ruhbaaniyadoodu waxaa weye u dhahay jihaad fii sabiilillaahi weye. Ee meel siyaaxo isaga soco ma ahan. Ilaahay caabudahana u shariig yeelna shay, xejiya oo cumraysta, salaada ooga, zekada guta, sooma bisha Ramadaan, toosnaada alla idin toosiye ayuu dhahay rasuulku. Waxaa halaagay dadki idinka idinka horreeyey adkayn ay isku adkeeyeen diinta, naftooday ku adkeeyeen, ilaahay baa ku adkeeyey. Maxaa yeele waxay man shadada shudidaa la yidhaha. Ilaahay diintan aday kama dhigin qayb si adayga haddii loo qaato ilaahay waa kugu adkaynaa umuuraha. Marka wuxuu dhahay waxyaabahaas waa baqaayaalkoodii wixii ayaga ka haray oo maaragtay daarahoodii waa kuwaasou dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam, dhulkii markaasi lagu halaagiyey meelahay joogi jireen iyo sawaamicdoodii. Marka aayaddaanaa soo degtaa layidhi. Marka hadda aayadda macno weyn baa ku jira oo waxaa laga qaadanayaa waxaa rasuulka calayhi salaatusalaam uusan jidaynin ama wixii nabiga calayhi salaatusalaam uu jideeyey aan macnaha loogaga helaynin wax markaasi looga qiyaasto daliil u ah, waxa weeye inaysan waxba aysan taraynin. Cibaadadana waxaa loo baahan yahay tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu jideeyey iyo mid markaasi waxa weeye ayada ka mid ahoo laga qiyaaso karo oo aan ka baxaynin oon khaarijulmawduuc ahayn ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele hadda arrintaas nabiga calayhi salatu salaam waa ku diiday waana ka xumaaday. Alla markaas wuxuu yidhi subxaana watacaala aayaddaa markay soo degtay, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, laa tuxarimuuha xariminow dha ilaahay dayibaati maa shay dhiibyaalkiisa axallallaahu ilaahay uu xalaaleeyey lakum idinka idiin xalaaleeyey. Alla wuxuu yidhi ha xariminow dha ilaahay dayibaati maa shay wanaagyaalkiisa axallallaahu alla uu xalaaleeyey lakum idinka idiin xalaaleeyey. Walaa tactaduuha xadgudbinow dha ilaahayo amarka allaha ku xadgudbinow dha ilaahay. Hadda arrinta waxaa laga cabirayaa xadgudub ayaa laga cabirayaa, amarka ilaahay ha gudbina iyo nahyigiisa weeye. Falaa tafcaluu maa naha allaahu canhu weye, ilaahay wuxuu nahyiye afarina weeye. Walaa tafriduu fii maa amara bihi, wixii ilaahay uu amrana ha ku xadgudbina. Marka ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala ha xadgudbinow dha ilaahay, in allaha allane laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudbaayo. Ilaahay muctadiinta ma jeclow dha ilaahay, almutajaawisiina alxadda weeye. Waxaa kamida marka xadgudubka waxaa ka mid a haddii aanu ka soo qaadano arrinta hadda dhacday qadculmadaasiir weeye. Waxa weeye dakarka oo layska gooyo weye, iyo shahwadoo layska jaro, iyo waxyaabaha la cunaayo lagu xadgudbo, iyo waxa la cabaayo oo ilaahay kuluu washrabuu walaa tusrifuu ayuu dha ilaahay. Cuna oo cabahana ku xadgudbinow dhahay. Wa kuluu cunow dhah ilaahay mimaa kii wax ka cuna rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay, xalaalan xaal ou yahay kii xalaalahow dha ilaahay, dayiban xaal ou yahay kii dhiib ah. Wa kuluu cunow dha ilaahay mimaa kii rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay, xalaalan xaal ou yahay kii xalaal ah, Dayiban xaalow yahay kii dhiib ah. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'minuuna kuwa rumaynaya aad tihiin. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay. Ilaahay awaamirtiisa fartooma, wuxuu idinka reebaayana kahara weeye. Taqwada alla marka waxaa weeye, fa taqwallaahi laa tatawaqafu cala aruhbaaniyati weeye. Ruhbaaniyada taqwada Ilaahay kuma tawaqufayso, kamaa kaana fil umami saabiqati weeye. Ummadihii hore siday arrintooda ahayd iyo ta macnaha annaga diinteenna wax shuqul iskula ma ahan weye. Oo waxa weeye taqwa ruhbaaniya keeni mayso weye. Alla ka cabsadow dha Ilaahay, allahaasoo isagaa rumaynaysaan. Laa yu'aakhidukum allaahu alla idiin qaban maayo bilaqwi laaqigiyow dhah Ilaahay oo fii aymaanikum alkaa'inu soo qadar ahaaday fii aymaanikum dhaaryaalkiina. Walaakin kalkeeda yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabanayaa bimaakii caqadtum aad ku gulludeen al aymaana dhaaryaalka. Fa kafaaratu kaas kafaaradiisow dha Ilaahay, yemiintaas kafaaradeedu markii waxaa weeye aad burisaan idcaamu 10 masaakiina miskiinyaalo oo 10 ah quudsiintood weeye. Min awsadi maa shaykan ugu dhexdhexeeya aad quudisaan, tudcimuuna aad quudinaysiin ahliikum ahalkiina aad quudinaysaan, ow ambase kiswatu marashadooda weeye, ow ambase taxriiru raqabatin qoor xoraynteed weeye, oo maaragtay mu'minaha waa ku jirtaa sida kafaaratulqadligi weeye iyo dihaarka. Faman lam yajid ruuxaan helaynow dha Ilaahay intaa la soo sheega mid ka mid ah, fa siyaamu 3 ayaamin, fa calayhi waxaa korkiisa u soo qadaro siyaamu 3 ayaamin maalmayaalo oo saddexa soonkoodow dha Ilaahay. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay kafaaratu aymaanikum dhaaryaalkiina kafaaradooda weeye. Idaa waktigii xalaftum aad dhaarataan waxaniftumaa ku jirta oo dhaartina aad burisiin. Waxfaduu xifdiyow dha Ilaahay aymaanakum dhaaryaalkiina xifdiya. Kadaalika sidaasoo kale sida waxaa weeye xukunkaa laydinkuu soo caddeeyey ayaa yubayinullaahu alla u caddaynayaa lakum idinka aayaatihi aayaadkiisa idinkuu caddaynayaa lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha Ilaahay. Aayadda haddaynu meeshaan ka gelayno waa aayad ayaduna maaragtay axkaama. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramayaa xukunka ay leedahay kafaarada la yidhaahdo kafaaratulyamiin, iyo waxa weeye dhaarta kafaarada keenaysa iyo midda aan keenaynin ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yu'aakhidukum ullaahu alla idiin qaban maayo. Hadda aayaddaana waxay ka ratibmaysaa aayaddii hadda aynu ka soo baxnay oo Ilaahay markuu yidhi laa tuxarimuu dayibaati maa axalla allaahu lakum, markii Ilaahay saas soo dhahay waxaa la yidhi bacdu saxaaba raggii arrintaas sameeyey ayaa waxay ku dhaarteen baa layidhi karahubay ku dhaarteen, ayagoo markaasi malaynaayo in arrintaasu qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo ay tahay. Aayaddaasaa marka soo degtay, aayaddii markay soo degtay rasuulka calayhi salaatusalaam ayay waxay ugaga sheegteen baa layidhi dhaarti ka dhacda saan dhaarti yeelaynahay dheheen. Markay sidaa yidhaahdeen ayaa aayaddaanu soo degtay kolka. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa yu'aakhidukum ullaahu alla idiin qaban maayow dha Ilaahay bilaqwi laaqigiyow dhah Ilaahay alkaa'inu isoo qadaro oo ahaada fii aymaanikum dhaaryaalkiina. Dhaarta midda la yidhaahdo laqwulyamiinka laysu qaban maayo. Marka laqwulyamiin maxaa la yidhahdaa? Maa yasbiqu ilayhi lisaan a la yidhahda min gayri qasdi alxalif. Wixii lisaanku oo u dhaqaayo iyadoon dhaar loola jeedin oon loola qasdin ayaa waxaa la yidhahdaa laqwulyamiin la dhahaa. Masalanba insaanka qowlkiisa weeye laa wallaahi wa balaa wallaahi saas weye. Macnaha wuxuu leeyahay maya saas ma ahan wallaahi ou leeyahay, saas weeye wallaahi ou leeyahay. Dad waxaa jira maaragtay intay hadalka wadaan wallaahidooda iska badan tahay, ayagoo hadda inay dhaartaanna aan maaragtay ula qasdayno inay dhaartaan ahayn, laakiin waxa weeye warkooda wallaahidaas ay ku badan tahay. Marka haddii sidaas arrintu ay tahay waxa weeye dhaartaas laqulyamiin baa la yidhaha in laga dhowrsadaa loo baahan yahay, hase yeeshee kafaara ka imaan mayso weye. Marka hadda waxa weeye waa midaan qasdulxalif loola jeedin, waxaa ula jeedaa biqasdi tabarur weye, amase qasadba ma lahaba weye. Madhabta imaamuna Shaafici saas weye. Imaamu Maaliki wuxuu leeyahay iyo Abu Xaniifa waxay qabaan laqwi waxa weeye inuu qofku dhaarto, markuu dhaaranaayona waxaas uu ku dhaaranaayo oo malayhaayo. Markii waxa weeye asagoo malayha uu ku dhaarto wixii wax khilaafkooda oo malihiisi ka bedela ay meesha ka soo baxaan.
Arrintaasna waa inaynan ahaynay yidhaahdeen dalaaqu kuma jiray leeyihiin. Dalaaqa isaga waxaa weeye laqwi ma anfacayay leeyihiin. Waxa weeye laqwiga Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa xagga xukunka markii la yidhaahdo waxay leeyihiin kafaaro ayaa ka imaanaysay leeyihiin, laakiin waa markii waxaa weeye mustaqbalka ay ku tacalluqday leeyihin kaliya. Hadday laakiin xaalo la joogo ambase shay maaliga ku tacalluqdo kafaara ka imaamaysay leeyihin. Alxaasil waxaa la yidhi haddaan soo koobno, haddii waxaa weeye yamiinta ula qasto tabaruraa la yidhi waa laqwulyamiin aa leeyahay cinda imaamuna Ashaafici, laakiin Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa iyo riwaaya Imaam Axmedkiisa ma ahan baa layidhi. Haddii lisaankiisa ou yamiinta u dhaqaa la yidhi asoon dhaar ula qastin aslanne waa laqwi itifaaqan, way isku waafaqsan yihiinba. Dhaarta oo waxaa weeye shay idoo la marayha lagu dhaarto oo shayga khilaafkiisa uu caddaadane ayadana waxaa weeye laqwulyamiin waa tahay, way isku waafaqsan yihiin, laakiin axkaamta ka ratimayso xagga kafaarada ayay isku khilaafsan yihiin a'imadu. Saasaa marka taasaan ugaga baxaynaa. Laakiin aayadda daahirkeeda markaad fiiriso waxa weeye waxay markaasi aad iyo aad ugu sii muuqataa qowlka imaamuna Ashaafici. Alla wuxuu yidhi laa yu'aakhidukum ullahu, alla idiin qaban maayo bilaqwi laaqigiyow dha Ilaahay oo fii aymaanikum alkaa'ini ahaaday fii aymaanikum dhaaryaalkiina, walaakin kalkeede yu'aakhidukum alla wuxuu idiin qabanayaa bimaa kii caqadtum aad ku gunudeenow dha Ilaahay. Caaqadtum qiraahna way jirtaa al aymaana dhaaryaalka oo waxaa weeye aad ku dhaarateen dhaar aad u go'aansateen weye, bian xalaftum calan qasdin weeye, qasad waa inaad ugu dhaarataan. Haddii waxa weeye dhaartaasu ay timaado qasadkaa ayuu dhahay Ilaahay fa kafaaratu kaas kafaaradiisa u dha Ilaahay. Qofkan waxa weeye qasad ayuu dhaartay, shaygii markaasi waxa uu ka dhaartay dhaarti kuma taagnaanay shaygii uu sameeyey. Fa kafaaratu kaas kafaaradiisa idaa xanistum fiihi yaa ku jirta markii la buriyo waaye idcaamu 10 masaakiina miskiinyaalo oo 10 ah quudsiintood weeye. Kafaaradan waxaa la yidhaha kafaaro oo mukhayara weeye, oo waxaa fuqahadu yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan mukhayaratun awalan wa awsadan muratabatun intihaa'ana la yidhaha. Oo hadda waxa weeye awalka iyo awsadka mukhayaray ka tahay, laakiin waxa weeye aakhirka waa muratabay ka tahay. Waxayna ku tahay hadda meeshaan Ilaahay wuxuu leeyahay kaas kafaaradiisow dha Ilaahay waa 10 miskiin quudsiintooda. Miskiinka maxaa la siinayaa? Halkii miskiinba koomabada mudbada ayaa la siinayaa, shoodaa la siinayaa. Min awsadi maa shaykiisa dhexdhexeeya tudcimuuna aad quudinaysaan ahliikum ahalkiina, oo waxa aad cunaysiin waxa awsadkooda waxyaabaha lagu bixiyo fitradoo kale ayaa lagu bixinayaa. Shayga markaas awsadka midka aqlaha lagu bixi maayo, midka adnahana lama rabo. Ow ambase ayuu dha Ilaahay kiswatu marashadooda weye, oo qofkaan waxa weeye owdan waa litakhyiir weye, khiyaar wuxuu leeyahay inuu marasho bixiyo iyo inuu markaasi dhacaam uu bixiyo. Maa yusamaa kiswatanaado wax kiswe lagu magacaabo. Masalan ba nin hadduu qamiis siiyo, nin cimaamad uu siiyo, nin hoosgunta uu siiyo, nin shaati uu siiyo, waxa weeye waxay noqonaysaa marasho. Ee marashadu maaha inaa qofka hal joogoo dhara aad siisa maaha, shay uun haddaad ku tuurta waxay noqonaysaa saasay noqonaysaa. Waxaan kaafinayn baa la yidhi intaa hadda lasoo sheegay in hal miskiina la siiyo oo lagu tuuro ma banaano weye. Sidaas waxaa qaba maaragtay imaamuna Ashaafici saasuu leeyahy, Imaamu Maalikina waa la qabyahaa leeyihi. Laakiin a'imada kaleentood waxay leeyihiin hal nin waa la sii karaa haddii waxaa weeye ixtiyaajadiisu ay keenayso. Ow ambase ayuu dha Ilaahay taxriiru raqabatin qoon xuraynteed weeye. Qof mu'minada oo maaragtay addoonnimo loo haysto sida kafaaratulqadwi ahayd iyo dihaarka mu'minatin waa ku jirtaa, waxaa la leeyahay xamlan lilmutlaq cala almuqayad weeye. Tan hadda marka waxaa weeye waa la iska idlaaqay, laakiin waxaa weeye midda la qayday waxaa lagu qayda mu'mina. Intaas hadda waxaan soo sheegnay khiyaar ayuu leeyahay, midow rabo hormari karaa. Laakiin markuu intaas waayo kabacdi ayuu dhahay Ilaahay faman lam yajid ruuxaan helay intaas la soo sheegay wax kamida weeye, fa calayhi waxaa korkiisa uu soo qadaro siyaamu 3 ayaamin maalmayaalo oo saddexa soonkooda, 3 maalmood ayuu soomayaa weeye. Hadda daahirku sida uu keenaayene lama shardiyo tataabuc lama shardiyo oo saddexdaas maalmood inay israacraacdo shardi maahan weeye, laakiin khilaaf waa ka jiraa weeye oo tataabuc lama shardiyo ayaa la leeyahay.
Waxaa qaba markaasi imaamu Maaliki iyo imaamu waxaan dhihi lahaa imaamu Maaliki iyo imaamuna Shaafici qaba, imaamu Shaafici iyo imaamu Maaliki qaba. Aimada kale laakiin waxay leeyihiin tataabuc shardi waaye, oo waxaa laga qiyaasanayaa kii waxaa weeye kafaaratu dihaarka ayaa laga qiyaasanayaa wey. Waxaa isku kafaara soonkeeda isku mid way leeyihiin. Daalika kaas la soo sheegow dha Ilaahay kafaaratu aymaanikum dhaaryaalkiina kafaaradooda weeye. Idaa xalaftum markaad dhaaratiinow dha Ilaahay, waxaa meesha ku jirta waxanistum oo dhaarti aad jebisiin, waxfaduu xifdiyow dha Ilaahay haddaba aymaanakum dhaaryaalkiina, oo dhaartaa la xifdiyo inaad burisaan weeye. Haddii waxa weeye aysan ahayn ficlu biri ama islaax bayna annaas weeye, saan suuratulbaqara ku soo marayni. Oo haddii waxa weeye shayga aad ka dhaarata khayr uu yahay, inaad macnaha dhaartaadii jebiso oo khayr ka samayso ayaa wanaagsan ood kafaaro gudato sida axaadiiska ku soo aroortay. Laakiin shaygaan hadduusan khayr ahaynin inaad dhaartaada ku taagnaato ayaa khayr badan. Marka Ilaahay dhaartiina xifdiyow dhahay, waxaase loo baahan yahay marka horeba dhaarashada in layska daayo. Maxaa yeele dhaarashadu ma fiicna. Imaamuna Shaafici waxau dhahay maa xalaftu billaahi ou dhahay laa jaadan walaa maasixan ou dhahay. Waa weligay Ilaahay kuma dhaaran anoo markaasi dhab ay iga tahay iyo anoo dheedheelaayaba. Maxaa yeelay isinka Ilaahay waa weyn yahay. Dad waxaa jira mar walba idoon cidna dhaarsanayn iska dhaaranaayo wallaahidoodu ay badan tahay, oo af Soomaaliga markay ku hadlaayaan haddaysan wallaahi dhehinba aan hadli karin. Marka in ereygaas afka kaa barto Ilaahay magaciisu waa weyn yahay ku dhaarashadiisa la iska daaya loo baahan yahay. Marka kafaaratulyamiin markii la yidhaha axkaamteedu sidaas weeye. Kadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay mithla maa buyina lakum maa dukira yubayinullaahu alla waa caddaynayaa lakum idinka aayaadkii aayaadkiisa oo idiin caddaynayaa lacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan. In la shukriyaa la doonayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, inamaa in kaleeta maahina alkhamru khamrigiyow dha Ilaahay iyo walmaysiru qamaarki iyo wal ansaabu leebyaalki iyo wal ansaabu sanamyaalki aan dhihi lahay iyo wal aslaamu leebyaalki rijsun qurun weyow dha Ilaahay oo min camali shaydaani shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu ka dheeraada ayuu dhah Ilaahay, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow inamaa in kaleeta maahina alkhamru khamrigiyow dha Ilaahay. Khamriga waxaa weeye almuskir aladii yukhaamiru alcaqla weeye, shayga lagu saqraamaayo oo caqliga bedelaaya ayaa khamri loola jeedaa. Laakiin khamrada waxa ay tahay iyo axkaamteeda suuratulbaqara ayaan si xooga uga soo warranay. Kolka hadda waxaa la leeyahay sabab nusuulka aayaddatan iyo aayadihii horeba waanu soo marnayo Sayidinaa Cumar bin Alkhadaab ayaa Ilaahay baryey. Khamradu waxay soo martay heeraray soo martay, horaan uga soo marnay uga soo baxnay. Tan waxaa weeye aayaddan aayatulmaa'ida la yidhaahdaa, waa midda khamrada lagu xarimay. Markuu dhahayay Sayd Cumar dhowr jeer uu yidhi allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan, ilaahu khamrada nooga cadday bayaan oo shaafiya oo aan ku kaafsoono. Maxaa yeele markay soo degtay yasaluunaka can alkhamri walmaysir aayaddaas, rasuulka calayhi salaatusalaam Sayd Cumar uu soo xaadiriyaa layidhi, waa ku dul akriyaa layidhi. Markaasuu Sayd Cumar wuxuu dhahay allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Waxaa haddana soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Sayd Cumaraa nabigu soo xaadiriyey, markaasuu ku dul akriyey. Sayd Cumar wuxuu dhahay weli ma qanacsanine allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Marka aayaddaanaa soo degtay nabiga calayhi salaatusalaam Sayd Cumaraa soo xaadiriyey, markaasuu ku akriyey ilaa fahal antum muntahuuna. Markaasuu Sayidinaa Cumar wuxuu dhahay intahaynaa yaa rabbi, rabbiyo waanu ka joogsanay. Marka hadda sidaas aayaddatan ayaa loogaga warramayaa aayaddii lagu xarimay khamrada iyo qamaarka weeye. Intaan kale hadda waxaanba ku soo marnay suuradda bilowgeedaan ku soo marnay weye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala hadda marka aayaddan waxaa la sheegayaa wixii hadda aanu soo dhaafnay ciribteedaa la sheegayaa. Maxaa yeelay Ilaahay markuu hadda soo xarimay taxriimu dayibaat mima axalla allaahu, khamrada iyo maysirkuna ay ka mid ahaayeen carabtu waxyaabahay ay dhiibka ka dhiga jireen, waxaa laga yaabaa ha layidhi in loo maleeyo inay soo gelayaan dayibaadka. Markaasaa aayaddan waxaa lagu faa'iideynayaa inaysan waxaa weeye dayibaadka aysan ka mid ahayn. Alla markaas wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow inamaa in kaleeta maahina alkhamru khamrigiyow dha Ilaahay iyo walmaysiru qamaarkiyow dha Ilaahay. Muqaamara ayaa laga soo qaataa layidhi, waa muqaalaba weye. Maxaa yeele mid walba midka kale ayuu inuu ka qaalib noqon rabaa kuwa qamaaraayo weye.
Qamaarka waxaa weeye allicbu bilmalaahi ayaa la yidhi. Waxaa weeye in lagu cayaaro waxyaabaha maaragtay malaahida oo lahwigaa weye, sida baalka dhaabka la yidhaahdo iyo dhuulada iyo manqalada iyo waxyaabahaas weye oo dadku ay ku cayaarayaan. Lecebkaasu xaaraan waayaa la yidhi. Turubka iyo maaragtay jarta iyo shaxda iyo laadhuu ay waxay leeyihiin, waxaas waxaa weeye xaaraan buu noqonayaa. Waase goormee? Marki maal laysu dhigto, maal marki laysu dhigto xaaraan weeye, ijmaacaa lagu yahay. Haddaysan maal uusan jirin oo layska cayaaraayane khilaaf ayaa culummada dhexdeeda ku sugan. Culamada qaar waxay yidhahdeen karaahi waayo, qaar waa xaaraan bay yidhaahdeen haddii waxaa weeye sababtiisa aysan faraa'ilu ku layacmayn. Laakiin haddii faral oo ku layacmaayo amba hadal xun laysku leeya laysku caayaayo oo qadaf uu ka dhacaayo, xaaraam waayo markaa ijmaaca lagu yahay. Waa maalba lagu kala qaadan. Laakiin haddii wakti lagu luminayo oo salaadii ay ku tegayso ama meeshaas laysku caayi karo, wax laysaga sheegi karo, amba hadal xaaraama ay dhali karaayaan, waxa weeye xaaraam weeye, idan ijmaaca lagu yahay. Maysir waxaa loogu magacaabaa layidhi akhdul maali biyusrin weye, maal ayaa si sahlan lagu qaadanaya. Iyo wal maysiru qamaarkiyow dha ilaahay, iyo wal ansaabu sanamyaalkiyow dha ilaahay. Ansaabta iyaga hadda waataan soo marno, suuradda bilowgeeda ayaan ku soo marnay. Iyo wal ansaabu sanamyaalkiyow dha ilaahay, sanamyaalkii markaasi loo taagay in la caabudo. Iyo wal aslaamu leefyaalki qadaaxdii weeye markaasoo lagu qayb dalbaayo, wa an tastaqsimuu bilaslaami aan kusoo marnay. Rijsun waa qurunow dha ilaahay, khabiis oo mustaqdara weeye la qarmoonsado oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka mid a. Hadda waxaa meeshaas ka caddaaday khamrada iyo qamaarka iyo waxa weeye ansaabta iyo aslaamtu camal shaydaan inay yihiin, shaydaan baa qurxinaya weye. Fajtanibuuhu ka dheeraadow dha ilaahay, rijsigaas ka dheeraada ayuu dha ilaahay, ka dheeraada. Lacallakum waxaa mudantihiin oo xaqiiqaa tuflixuuna inaad liibaanaysaan oo ilaahay. Inamaa in kaleeto maayna yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiinna alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqlaa'a caro filkhamri khamriga iyo walmaysiri khamaar, oo wayasudakum uu idinka jeediyo can dikrillaahi ilaahay dikrigiisa iyo wa can isalaati salaada. Fahal antum ma tihidiinow dha ilaahay muntahuuna kuwa ka joogsanaayo, ka joogsada weeye. Faa'iida darrada ay leedahay iyo waxaa ka dhalanaya ilaahay nooga warramaya. Marka aayaddan casharkeena damaanta ku bayaaninaynaa. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.